Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Caawa taariikhda 23-da bisha afraad 2026, waa habeenimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka xaalkooda meesha kala marayo. Waxaa hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka, gudoomiya baarlamaanka ku-xigeenka Iiraan. Wuxuu leeyahay lacagtii ugu horeysay laga qaado marinka Hormuz, maraakiibta laga qaado, waxaa lagu shubay, uu leeyahay, bangiga dhexe oo maanta laga qaaday. Maraykankana wuxuu leeyahay wuxuu dhahay waxaa saaran blockade, xisaaraa saarna, go'doomina Iiraan ku haynay, maraakiibta lacag kama qaadi karto. Waxaa go'doominta u sameynana waxay tahay inay 500 oo milyan oo meesha ka heli jireen inayna sameynin. Marka lacagtii ugu horeysa hadday heleen oo ma uusan sheegin maraakiibtay ka kala qaadeen lacagtu intay tahay, waxaas dhan ma uusan faahfaahin, balse wuxuu sheegay lacagta ugu horeysa maraakiibta laga qaaday waxaa lagu shubay bangiga dhexe, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykankana maanta wariyaashu waxay weydiiyeen su-aale ah wadaxaajoodkii marinka Hormuz xiritaankiisa, waxaabaas su-aalo ka weydiiyeen. Marka wuxuu ku jawaabay: "Marinka Hormuz anagaa xirna," yiri. Iiraan iyadoo dhahaysa wadaxaajoodka waa ogolahe, marinka Hormuz la furo, anaa go-aankaas qaatay, anaa xiray. Sababta u xirana wuxuu leeyahay 500 oo milyan inay Iiraan ka faa'iido meeshaasaan diidanay, saas darteed aan u xiray uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay, uu sheegay inuu ciidamada Maraykanka ay xabad joojinta intii lagu jiray dhowrka maalmood hadda xabad joojinta socoto ay diyaar garoobeen, hubkooda iyo sahaydooda ay militarigu diyaar garoobeen. Iiraanna wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaa rajeynaya inay u diyaar garowdo. Marka wuxuu ka dhigay arrinta, wuxuu ka dhigay dad laba kooxood oo banoon dheeli raba oo qof kasta uu isdiyaariyey camal oo hadalka u bedelay dagaalkii dhan oo Bariga Dhexe oo laga hadlayay. Marka Donald Trump mararka qaar waxa waaye dadka caalamku way ku wareeraan, balse wuxuu ka hadlaa hadalka sidiisa, wax diblomaasiyadda ma marsiiyo, hadalka sida loogu talagalay ama qaabku ahaay unba u hadla. Iiraanna sidaasoo kale caawa Teheraan waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn. Marka wararku waxay sheegayaan inayna weerar ahayn oo ay tahay ay gantaaladeeda difaaca hawada ay diyaarsatay, ay burubeynaysay, sidaa darteedna ay tahay difaac ay gashay oo hawada oo heegan buuxa ay gelisay hawadeeda. Marka dabcan sirdoonada caalamka waxaa laga yaabaa waxba laysla wadaagaa, hadday tahay Ruushka, Jaynaha, waxyaaba badan laysla. Waxaa laga yaabaa in sirdoonno soo gaareen in weerar lagu soo yahay, sidaa darteed ay diyaar garowday ee hawadeeda iyo u diyaar garowday haddii lasoo galo inay isdifaacdo. Marka xaalka Bariga Dhexe wuxuu ogyahay in mar kale laysku laaban doono oo dagaal kaloo wareeg kaloo dagaala la aadi doono meeshay xaaladdu ay dhigdaba qof kastaba. Marka xaalka Bariga Dhexe meeshaasuu caawa maraya. Wixii warar kusoo gora wararkeena dambe fidan ulaa garay, share garay, YouTube-kana gambalka noota. Assalaamu calaykum.